Hayay gubaay ka kacay ka kacay de laynoo hayay unbuu Ilaahay afkiisa ila isma dhegeysto. Qofkan daalinka isma dhegeysta moogta. Markaad daalin tahay ismana dhegeysanaya moogtahay. Wuxuu ciishoodo shantii cishabuu meeraysto madaxiisa miji ka rogmadaan. Maanta unbuu isduqeeyo yidhi annaguba waxaan rabnay, waxaa laga yaabaaba inaan cilaaqaad la sameyno. Dee sawdigii nagu caaye Israa'iil nagu caaye lahaa reer Somaliland way gaaloobeeney, ka kacay, way gaaloobeen, aynu gubno, Xuutiyiintaan ku dirno, kan kaleaan ku dirno, Al-Shabaab ha tagto, meel walba ha laga kaco. Sawdigii aduu lahaa bal isduqayntana isduqayna sida aduu eeg. Maantana maadigii baaba doonayaa in aad cilaaqaad la samaysid. Halkaad ka waalanta magaastuu cabaa ninku? Tolo maxaa ka qaldan? Tolo war ma isweydiisan tolo mise waban aniga waan yaabanaya.
Taas waa munaafaqnime, waa munaafaqnimo.
Bal Walaal yaabaaba Ilaahay ii keena, waan yaabanay wallaahi. Waa ninkii
Inaadan hayaabin de.
Hee.
Waa munaafaqadii ugu weyneyd soo tii.
Dee walaal waxaan la eeg waxaan la yaabaya walaashay macaanay dhegeyso.
Sax.
Waxaan la yaabayaa markaan maanta idhaa ka kaca ka kaca maanta ummadii oo dhan eeg, inagoo keliya maaha, ilaa xaggu meeshuu kasoo jeedaa yaabtay, waayo afka gacanta la saaray.
Waayina annagaa kuu macnayna, soo dhamee, soo dhamee.
Waar shalay kadib aad barooranaysaye oo adigii wax looga sameynayey, maxaa maanta keenay inaad tiri waxba laga yaaba cilaaqaad inaan wada yeelano? Waaba gaalaba eh. Haye, Somaliland gaalay raacday.
Intaa waa lagaaga jawaabaya walaale, hadalka soo
Waynu ka qancinaynaa inaad tahay.
Markaa walaalo anuu taasun baan la yaabay. Bal waayo wada walaalo, waad mahadsantihiin.
Waay, bal Cali baan u dhiibaya horta iyo asadharad iyo indha iyo markaa sii daa bal horta calow ha.
Haa, horta
Shaashadana garaaca intiina hoosta joogtay, qolkana share gareeya maadareyaal ribosti taabta ha. Dee waxaan isku wareysanaa xaaladaha dalka, wixii kor iman karayo kor kaalaya ay reer Somaliland iyo qabiilkay doodaanba ha ahaadaan.
Waa reer
Malaha Somaliland inkastoo imanka dee carabka lagu badinayaba bahashii Isaaq bay ka dhigeen moogta oo bay maraysaa.
Maya, maya, waa Qalad weeye. Waar maya, reer Somaliland baynu nahay ee macnaha.
Somaliland baynu leenahay laakiin.
Haa, Somaliland baynu nahay dee, inagu qabiilada degan baynu dee Isaaq ka nahay, laakiin reer Somaliland oo dhan baa dee qaranka ka wada hadli karo, duulin karo. Horta Nabiila, waxaan kuu sheegayaa horta cadowgeennu dee wuu inagu foogan yahay oo macnaha sidii hore maaha. Imika waxaa la sheegayaa inuu laba meeloodba dee macnaha wax laga wadwado, xagga bariga iyo xagga galbeedkaba. Kaa Tugriga waxaaba la sheegayaa dee Jabuuti inay galabta 2500 oo malaa ciidanka Tugriga la keenay. Dee meesha loo keenay maana anigu garanayn, waxaa waa malqayay run iyo been waxay tahay. Xaggan kale bariga waxaa malqayay masaaradii xumaydoo dee iyaduna waxay nagu leedahay baanan garanayno ciidama dee Soomaaliya marka horeba geynaysay inuu kusoo xoojiyo gobolka Sool baa la sheegayaa oo xaggaana uu keeno. Laakiin dee qarankeennu kolley waa hambariirsan iyo wuu ogyahay macnaha dee inuu cadowgii kusoo foogan yahay. Odaygu dee madaxweynuhu si wacan buu inoola hadlay maanta oo dee in dee heegan la gala macnaha oo qof waliba bartu dee uu joogo sirdoon iyo dee ciidan inuu ku noqdo, oo taasi innagaan dee waxaa ogeyn baa inoo wacan. Maanta dee shacabkeennii iyo xukuumadeenniiba dee meel bay u wada jeedaan oo cidi inaga guulaysan mayso ciddii dee ina soo daadansatay meel soo gasho. Garab iyo gaashaanna dee waynu leenahay oo loo baqi maayo, oo wax allaale waxaynu dee ka cabsoonayno macnaha saanad ciidana dee ma jirto. Wax waliba waa dhooban yihiin oo dee ictiraafkan waxa ka horreeyey dee wixii lagu difaaci lahaa. Taana shacabkeenna iyo dee xukuumadeenna iyo ciidankeenna waa isku mid iyo isku qalbi iyo isku aragti baynu caawa aaminsanno, taasaaba alxamdulilah. Markaa yamyam iyo qadaadweyn iyo dee waxay caga ku jiitaanba Somaliland oo dee israacsan oo meel u wada jeedo, cidina inaadeer kusoo dhici mayso, cidina ka guulaysan mayso. Laakiin waxaasoo dhan laynagaga faa'iidaysanaya dee markay kala mabda iyo kala calool yar hayn. Markaa caawa isku calool iyo isku aragti bayno loo baqi maayo ku socdayna.
Waay, bal aan u dhiiba, waxaan u dhiibayaa asadharad ma joogtaa? Waay, asadharad ma joogtaan malaynaya. Waay, waa maqan tahay. Indhaan u dhiibaya. Caqil Maxamed Farax, waa ku salaam sultan. Waay, indhaa ku soo indhaa ku soo.
Haa, inader aad baan kuu salaamayaa. Happy New Year. Insha Allah sanadkaa sanadkiisa barwaaqo bashbash Ilaah nagu gaarsiiyo. Horta arrinka labaan doonaya inaan inaad u kala qaado, inkastoo waxaad ka hadlaysay aanan war haynin oo xoogaa dad iga soo horreeyey aan ka maqlayay. Midi waa midi maxay ahayd, tan Xamar baan ku horeynayaaye. Horta dee qoladaas way dagaalamaysaa, waa cidiyo ku dagaalan, everywherena shir bay ka samaysteen.
Oo shir laga dhan yahay habeen meel walba kaga jiraan. Sababtu tahay Xamar waa la waayayaa, koonfur waa la waayi doonaa. Kursigay ku fadhiyaan waa kuwa kursigii 26 June. Asxaan baa mar loo sameeyey, waxaa laga saaray, maxay ahayday, federaalkii kumeelgaadhka ahaa. Nasiibkooda iyo, maxay ahayday, dad badanoo de inaga xaggeena kamid ahna waxba magacaabeynin ayaa suurto geliyey. Muxuu ahaa, laakiin maanta habarteeda ka ta waa ku jirtaa, ka hari weyse waa ku haysataa bay yidhahdeen. Taasaa maanta jirta oo markaa u malayni maayo xagga arrimaha dibadda inay wax badan inaga gaadhsiin karayaan ama ina yeeli karayaan. Waa qofkii necab Somaliland iyo qofkii jecelba, Somaliland is gone. Tu labaad baan doonaya inaan idhaahdo. Taa waxaan odhanayaa dowladda iyo shacabkaba. Maanta horta dowladdeena dowlad aada u nasiib badan weeyaan. Shalay toole wax walba madaxweynihii hore keeno waa laga hor imanayay. Mucaaridku wuxuu ahaa mucaarad ataagaraynaya outside, inside, maxay ahayde, waraaqa diraya, huuha maxaa kale lahaa ayuu ahaayo cadowga la safanayay. Laakiin mucaaridka maanta wuxuu noqday mucaarid dadkii iyo dowladdii iyo muxaafidkiiba uga horeeyaba. Siday u dabaaldegayaan iyo siday usoo dhaweynayaan, waana ta maanta saamaxday in ay Somaliland mid ka wada noqoto, ay kasoo wada jeesato dhinac. Alxamdulilah baana leeyahay, waa wax lagu farxo laguna faano. Waxaa looga baahan yahay dowladda dadkii reer Sheekh Saxaaq, especially dadka reer Sheekh Saxaaq baan afka ku dhufanaya, waa la ugaadhsanaya haantay doonaan ha ahaadaan. Jabuuti waa lagu ugaadhsanayaa, waxaa lagu ugaadhsanayaa Xamar. Jabuuti baa bilowday oo maxay hayday, iminka dhowr qof baa xiran, laba qof waxaa la sheegaya ina dilo. Inay dowladdu ka hadasho weeyaan, inay dowladda dadkeeda u digto weeyaan, dadkeeda reer Somaliland inay u digto, especially reer Sheekh Saxaaq ay u digto weeyaan, tiraahdo maxayday kuwa halkaa jooga ammaankaas ha helaan, hagto wax ayaa loo baahanya, inay hadashaa loo baahanya. Dowladda mood ma geli karto on this time, xilligan mood ma geli karto iyadoo dadkeeda la gumaadayo, iyadoo dhibaatooyin badan nagu socdaan. Platformyada in madeerayaal inaad ogtihiin iyo in kale mooyaan, horeyna waan u iri qolka Nabiil, waan ka iri qolal kalena waan ka iri. Dad waxaa jira Israa'iiliyiinta imika waxay soo wada furteen platformyay soo wada furteen, interviewyay wada qaadayaan. Maanta waxaa jiray mid ku tartamayay u saarnaa pictureka Maxamed Siyaad Barre u saarnaa, haddana iska dhigay reer Somaliland oo lahaa anagoo dan reer Somaliland nahay, ma soo dhaweyneyno, muxuu ahaye, inaan Soomaalidu kala go'do, annaga qayb kamida weeyaan oo in yar weeyaan, laakiin anagu Soomaali waan jecel, bla bla. Aduu markii hoostan joognayo waanu ku qornay, ma aha, ma aha, ma aha. Ninkii markii dambe wuu tuuray. Kuweyna wax bartay afkii af qalaad aan dhehe, af qalaad ku hadla, Talyaani hadday tahay, maxay hayday, Faransiis, Carabig, waxaa laydinga baahan yahay platformyada waaweyn, welibana ajnabiga ah. Waxaana looga baahan yahay, muxuu ahaa, sidoo kale Twitterada. Ciddii ku dagaalan baa socda, bal xaggaa ha la iska difaaco. One more thing noon odhanaya anu oo weliba waxaan odhanaya inaadan 2 minute igu dar. Mid kalaan oranaya, ha, midda kalen oranaya waxa weeyaan wadamada darafka, dadka darafka, especially waxaan ku dhufanayaa Carabka, Dhulbahante.
Beelaha.
Dhulbahante.
Wadamada ha odhan, beelaha.
Ah, beelaha, thank you. Soomaaliga mararka qaar u gooyaa wogta. Beelaha darafyada, waxaan beelaha darafyada hadalhayntooda iyo soo dhaweyntooda iyo koruqaadkooda xag jirka ah, war ha la iska daayaan oran lahaa, waa haddii la doonayo wanaag. Sababtu tahay waxaa jira weli boog baa jirta, dadka qaar ah oranayaan, dad baa waalidkoodii xiran yahay, dad baa caruurtoodii la dilay, weli boogtu way jirtaa. Laascaanood oo maqan baa Somaliland la aqoonsaday. Runta ha laysku sheego, Laascaanood oo maqan ayaa Somaliland la aqoonsaday. Wixii banaanka jira ha laga wada hadlo, not right now oo hebel baa lasoo dhaweynaya, hebel baa la keenaya. Haddii lasoo dhaweynaya, hadday imanayaan, hadday iyagu, maxay hayday, maanta Somaliland uma baahne, iyaga u baahane. Waxaasoo dhan later dib ha loo dhigo, ha la ixtiraamo hooyada reer Somaliland, reer Sheekh Saxaaqo. Haddaad idinka dhexdiina is ixtiraami weydaan oo hooyada afka qajiga inankeygii dhintay looga gelinayay ee haddana shalay toole haddana ku samirtay, haddana maanta haddana calankii ku sidataa, ku taageeraysa, maxay ahayday, Somaliland, haddii inta laga hor yimaado shisheeye sidii berigii hore sacabka loogu tumayo loogu tumo, Dee barteedii bay ku noqonayee, ninka caana ka daadanayaan ha ka daatu noqonaysaa. Iyo inaad qofka wejigiisa ugu meedhid "fuck you" aad ku tidhaahdid in your face. Marka anyhow, meelaha qaar ee xasaasiga ah inaga dhexdeeniyo inaan la israali gelinin oo lakala calool xaaranin ayaa dantani timid, waa la israacay. Israacaasaan rajaynaya in lagu wada socdo, boogahana ku baaba'aan. Marka please oo bilaaxsaanik, don't hooyooyinka qaar, because inaadan hadalkan waxaan u leeyahay, waxaan usoo xigtay anigu hooyo maalin dhaweytoola hadlaysay oon jaar nahay oo tiri reer maxay ahaydee Ceerigaabo misiyay ahayd ma garanayo, waxay soo dhaweynayeen dadkii maxay ahayd inankayga afka qajiga kaga gurayay.
Aamiin.
Dee taasina waa su-aal meesha taala. Marka anyways, dadku ha kala gartaan qofkii u lisay iyo qofkii u hambeeyey. Reer Boorama way nala joogaan, waa dad reer Somaliland ah, iyagoo khalad dhacay haddana gacantaana calankay ku sitaan, gacantaana way dee hadday khalad laga galay dee maxaana laga galay bay leeyihiin. Marka ummaddu ha kala dhawaato, waana idiin soo dhigay.
Waaye, bal Caaqil Maxamed Faarax baan u dhiibayaa. Soo dhawo, Caaqil Maxamed Faarax.
Waa ku salaamaya Nabiil iyo dhammaantiin halkaas
Waan ku salaamay. Baryahan ismayna aragooda, malcaamadiina waad xidhay, aniguna waa iga xidhayo, waynu baryaha.
Xaalabadan waa khrush baa ku maqana.
War waan ini salaamay reer Somaliland.
Arwada soo dhaweyn adeer, dhammaantiin waada salaamaya.
Inaad irwaan dhowa.
Nabiilow, tobaguma wuxuu ahaa miyaa talow gacmaha isqabsaday
Waxaan Caaqil Maxamed Faarax oo Jabuuti oo dee magaranaysaa safaaradihii dee safiiradii loo kala yeedhay, magaranaysaa arrimahan Turkiga iyo Jabuuti iyo ay kusoo heshiiyeen Xasan Sheekh ee ah in Laasqoray laga siiyo saldhig military Turkiga, iyo aanan garanayn dee halka lasoo marinayo, maadaama Puntlandna aan xaggeeda laga soo wareegayno, Puntlandna ay Soomaaliya isku dhacsan yihiin, dee Somalilandna xaggeeda aanu soo marin Turkigu. Qiimuhu ku imanayo talo amba ujeedadu ku imanayo talo moqoladii reer Sool buu kasoo wareegaya, garan maayo waay.
Walaal, war waa ku salaamaya horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore de waan hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland keenay isagoo sanad jooga ictiraafkii muddada 34-ka sano inagu qaatay raacadiisu fogaatay. Shuquladii hore mamay baadi dooni jireen, lacagtu way iska guran jireenoo lama meelba may tegi jirin. Jabuuti iyo
Jooji waar, aflagaadada jooji waariyey.
Waar muud gal dee, hooyadaa
Iskamay joogi jirine, iskamay joogi jirine.
Waar muud gal dee, war waxaan dee muud geli.
Waa bal.
Madaxweynayaashii kale ha ku waar meel ha kaga dhicin.
Waar muud gal, muud haya gal.
Iyo waxaan diidayaa madaxweynayaashii oo Meel.
Waar muud gal niyow.
Inaad haya bal ka aamo horta, bal haya ha soo dhiga, marka dambe aad u jawaabi ha.
Ninna isagoo caayiyu, ninna ammaanaya, ninna wuu caayaya, ninna wuu ammaanaya.
Bal inaad waayo horta bal u kaadi dee, marka dambe waayo aduu ka jawaabi, adiguba qaado.
War Ilaahay yaa yaqaan. Xaaraan ma haddee waan malaynayaa haddii laysku soo qaato kuwa hore iyo ka dambe.
Ku soco dee, inkastoo Caaqil Maxamed Faarax dee wadankii meel loo wada jeedo, dee adiga laftigaagu hadalladaasi meel
Waaye waa meel amba tayda anigu meel baa ula jeedaa. Kala qaybintu sidaa maaha, waxa macni waxa weeyaan dee macnihii waa usoo socdaa macaankeedaada. Marka raacdadu nina way ku dheeraata, nina Ilaahay baa u dhib yareeya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Ilaahay baa u dhib yareeyey. Dhammaan shucuurta reer dadka waxaa ka muuqata inay dad bislaadan yihiinoo garanaya maanta waxay ka maqnaa inay helaan, garanaya maanta waxay muddadaynu ku qaadatay. Ilaahay wadan gaalo oo waxaan kuuri xuduud baynaan lahayn, Ilaahay inoogu dhuftay dubaha wadan weyna oo Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Nin waxaa ka yaabay mataqaanaa, waxaa arkaynaa Turkiga, waa munaafiqa ugu weyn Turkigu. Cilaaqaad buu la leeyahay, maalin kasta wuu cambaareeyaa reer Falastiin, wuu isku sawira, cilaaqaad buu la leeyahay. Wadamada Carabtu dhammaantood cilaaqaad bay la leeyihiin Israa'iil. Jabuutina cilaaqaad bay la leedahay. Innaga waxay markay inagu teeni ka helay bay ayay Yuhuuddi noqotay mamnuuc. Macnuu maaha, waa mataanka iyagii, waa mataankii Somaliland. Boqolka gaalo, boqolka muslimka ah ee bahalaha ah ee agteena yaalla waxaa inooga wanaagsan Israa'iil baa inooga wacan. Kuwaasee wax la qabsanaynaa. Dee Ibraahim koorkaana waa ku bilaabay, waa ku bigrayba. Marka waxa weeyaan waxa meelaha la yaayaa dhib ma laha. Aryaalen waa dheheedhaha. Waxaa la Soomaalida horta waa balaayo baalkii waxaa la Haddayna lagaa guursaday kaa gabowda, ninku kuguma xididiya baa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr iyo toban oo intaasoo dhan halkaa lahaa waa idi ogolay, waa idi ogolayda hayey. Haddana la ogaayo dee mar unbuu meel noo kaxayn lahaaye ee waxaan ku yidhi halkaa ku gabanayey. Horta banaanku iskeenay dee ninkii inantiisa siiyey, reerku inantiisa siiyey ee ciidankana wuu geeyey. Kuwii horta inaga jeclaado xididka leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye. Waxaan leenahay ciidda Seylac ayuu ciidda ka guran jiray. Ciiddiina waan xidhannay. Yaa khasaare qaba, yaa kululo la soo qaxi jiray. Cabdiraxmaan Ciri deyr ku jira adeer, safaaradda xafiiska halkaa inooga furaa, waxna inooma tarahayn. Dadkeenu Jabuuti ma tagaan, ma naqaano, iyagunbaa soo xagaabixi jiray. Waxaan leenahay xadka ku jira ciidda Itoobiya gaadha kaga soo qaadatee. Waan ka xidhnay ciiddii khayraadkii wadanka, waa laga xidhay adeer. Markaa kaasi waa kaas dee Nabilow.
Waay, waxaa la leeyahay malcaamadihii waa laga raystay. Caaqil Maxamed Faarax Xuseen dadku dee inoo soo sheegay labadii malcaamadood, Caaqil Maxamed Faarax iyo tayadii, dadku way ka raysteen bale intaa seexatee yaa intaa kuruuska ku maqnaydee bale waay. Laakiin se sanadkii cusbaa dee waa bishooyinkaan isleeyahay soo bilaabay, inkastoo la yidhi dee aqoonsigii baaba dee socdo aan isleeyahay xukuumadda la
Niyo waxa maaragtay boqolaalkaa milyan ee reer Somaliland ku faraxsan yihiin. Nabar bay noqonaysaa hadday inagu is hortaagno. Waxay la tahay horta iminka madaxweyne si wacan buu u wadaa ee sidaa u wado ee hoodada leh nasiibka leh ayaynu la haynaynaa. Wixii hore tuurtuurkii horena waa inuu inaga saamaxaa. Marka dee Nabilow inoo dalab.
Salaamu calaykum.
Aniga
Yara martay oo waddanka
waxaanu sheegi lahayn khuruush baynu ka baxnay, haddana waa inaga ammaanaynee. Dee hadal madaxweyne maanta markuu hadlaya wuxuu yidhi qof kastoo hadla oo social media ka hadlaya, mid wariyaaba, waa in la taageeraa dalka buu yidhi. Dee marka inaguna khuruushan ku maqnaan, haddana waa inaga ammaanaynee. Ammaantu wax goyn maysa miyaa talow, Nabiilo in adeer?
Waxaad leedahay may noo dhex mariyaan la mase runta yaa.
Dee Falastiinta iyo Israa'iilshaa noo dhex mariya dheh.
Wayno lacag badan baa u soo qaaday baaba lahaaye, laakiin se haddana malaha markaa musaacadala macaanaya laga odhan maayo waay yaalka, laakiin se Yaa waay.
Doonaya ma soo qaadina wuu doonayaa.
Nabiil waa faqashoo ninka keliya tanuu calanka qaranka u saarnayn caawa.
Hudiisha Waa ku salaamay inaadeer.
Waan kaa qaaday, ii waran.
Halkanay tegay yuusun baa lagu yiri calanka soo qaado, saan yaabo saan kor.
Waa yeyde ayay soo dhow.
Ay, waan dhaweyseet. Waa maxay nimankiinaan calankii sideen?
Calanku waa noocma?
Dee kii qarankeena.
Dee Garxajisku calanka iskuma sawiree ay si qalbiyanaan hawsha u qabanaaye.
Dee isku sawirna maxaa kaniman?
Sawir calan aan soo qaada waxba nooma taro annagoo sida
Bisinka.
Horta waan yaabay moogta markii lagu yiri calanka soo qaado, qol halkan laba qoloo tegay halkala ayuu baa lagu calanka maxaa soo qaad baan ku dhaw calan maxay war qalbiga.
Hadda Nabiilow, wallaahi been iima sheegi, wallaahi been iima sheegayo. Weligeed tunkayga ma saarin, gacanteena kuma xidhin. Haddana si Somaliland cid rabo ma qaadan baa la odhan jiray. 18-ka May kama soo qayb galo, calanka ma qaato, sanad buu ictiraafkii kaga soo turiyey. Marka waa kuwa wadada wakaa ina moogay, wakaa wadada fagaya ee waxaan ku dhahay magaaladii nadiif ka dhigay. Marka de Garxajisku tuugadana ma yaqaanaan, reerkoodana maalinta xil loo dhibay iskaga tagaanoo dha sooma madaxweynaan ahayn baa odhanaya qofku xilkaasaan hayaa, dadka Ilaahay u shaqaynaya, waxna kaa soo gaari maayaan. Marka dee islaantii ay yidhaahde adnina waa hambalyeynaya maanta, wallahi waa qiiro, waa qiirood.
Tee qirootay?
Dee adna aadan.
Ayay haadhe.
Oo in badan oo ruclaynayso Ilaahay maanta iyadoo nool ku sameeya inuu ictiraaf ka yimaado.
Nasiib bay leedahaa.
Nasiib bay leedahay moogta.
Maasha Allah.
Ku soco hudushay balayin aan kaa horeysiiyey koley dhowr baa kaa soo horeyay, laakiinse waa kaa horeysiinaya inaad ra'yin waad aragto Somaliland dagaalo badan baa ku socda oo magaranaysa dee qaar badan baa godadka ka soo baxay, inkastoo dee marka horeba ogeen cadowga Somaliland oo dee Jabuuti cadow ay nagu ahayd iyo oo aanay qarsanba jirinba, oo dee ina cigaalna bari waa kii dee yidhi Halkaa iga joogee dee naqaska ku xidhay, inkastuu Daahir Yaala ka furay. Xagga kale Turkigii iyo Jabuuti iyo waxay soo bahaystay, muxuu ahaa, iyo Soomaaliya iyo Masar laftigeedu dabaday ku wadataa, waa la socotaa. De wixii wayse soo dabagaleen baa layidhi. Jaynihiina dee xagga dambuu kaga jiraa, isna daaha dabadiisuu taagan yihi.